Rasmiyan sidaa rucubowbaxan wadaa adaan kula raadiyaa baan jeclaa.
Fanka xilli hore, fanka ma hidaraac buu kaa yahay, ma talent adiga kugu jiraa?
Intaanu shubdhigi lahaa dhansiida carmad lahayd, intaan ku dhow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Dhanka ragga Cumar Dhuule Cali, ilaa naxariista isaguna.
Waa dhakhtarkii Cumar Dhuulaal iskugu soo galay waayada u dambeysa, waad ka wareysaa soo maha?
Hanaanka ilaa ku siiyey habsami socodkada dhaqaaqdo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hobol Show, barnaamijkeena Hobol Show oo inoogu marti tahay fanaanada caanka ah ee islamarkaasina geyiga Soomaaliyeed sida weyn looga wada yaqaano Yurub. Yurub iskuma jiraane, waa Yurub Geenyo. Yurub ay soo dhawow.
Andhawaaba.
Waayadii u dambeysay Yurub oo noqotay reer Kenya, gaar ahaan reer Nairobi, ayaa inoogu martay barnaamijkeena, islamarkaasina heesaheeda iyo weliba heesihii hore ku dhowda kuwa iyada Yurub ahaan dhegaysato oo bilaa muusig ah aynu ku wada nasan doonaa.
Maasha Allah.
Waxyaabo kaloo badanna waynu iswareysan doonaa intaad daawanaysaan barnaamijka Hobol Show.
Maasha Allah.
Aan usoo jeedsada dhanka Yurube. Yurubay, safarkaaga Nairobi to Hargeysa, safar dheer baa soo gashay, waad nabad timid. Horta soo dhawow, Kenya kusoo dhawow, Nairobi kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Hobol Showna kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Intaa markii laga soo tago, Yurub waa qof ma horta? Intay ku dhalatay, intay kusoo kortay, bal dadka.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay. Wareysyo badanna waan ku sheegay, anigu Hargeysaan ku dhashay. De kolley magacayguna waa Yurub Maxamed Cabdi Axmed, Geeyana waa naanays.
Genyana waa naneys.
Yeah.
Yurub, goorma isku aragta inaad heesi karto?
Wallaahi anigoo yar baan jeclaa.
Fanka xilli hore, fanka ma hidaraac buu kaa yahay, ma talent adiga kugu jiraa? Yaase kuu sheegay inaad heesi karto horta marka ugu horreysa ku yiri Yurubay heesaha waa isku fiican tihiin?
Hooyaday.
Mamada kuu sheegtay, mala alaabtaad ku xali jirtay?
Markaan weelkii oo xalaya ayaan ku xali jiray. Marka qofka igu caloodkiisiiyo hooyo.
Hooyay ahayd.
Kabacdina adigu dee asxaab kale.
Waayahay, ma xasuustaa heesihii ugu horreeyay aa qaadi jirtay?
Ya.
Maxay ka mid ahay?
Waxaa qaadaa fanaan Hanuuniye, heesuu qaado Qalbigaagu iyo Jabin la yidhaahdo.
Qalbigaaga Iyo Jabin.
iyo Jabin.
Marka ayada marxalad baa u dhegeysan jirtay mise iska jacayl faneyd un?
Wallaahi horta mee jacaylka aniga waan la dhashay baan u malaynayaayo, anigoo yar baan heesaha calaacalka iyo heesaha jacaylka iyo waxaa iska jeclaa.
Haye, marka taa Hanuuniya waxaa waaye oo dhalashadaada qayb ka ahayd.
Dhegeyso. I know.
Waayahay, ma jiraan wax caqabada ah dhanka fanka markaa soo gelaysa Yurub?
Maya.
Maadaama dhanka waalidka aad taageero ka haysatay.
Waxaan is odhan karaa fanaanka ugu nasiibka wanaagsan le inaan haban aaminsanahay.
Oo sabab?
Yacni wax carqalada iyo hor istaaga ama xag family ama xag bulsho ma arkin.
Maysan jirin. Heestaada kugu horreysa aa qaado, haddii aad noo qaado?
Inaan u leeyahay ba?
Ha.
Waxaa la yidhahaa: jacayl rasmiyan sidaa rucubowbaxan wadaa adaan kula raadiyaa, adaan kula raadiyaa.
Wow, waa heestii kugu horreysay inaa heestaasi xifido, codkii markii la sameeyey aad laxan ahaan haddana u qabato oo aad duubto, meeqa kuu qaadato, Yurube?
Wallaahi waxaan is odhan karaa, walow ay dee dadku odhan ay is odhan karaan way isfaaninaysaa, is odhan karaan, waxba igumay qaadan.
Muddo kooban.
Iyo de maadaama uu fanka jeclaa oo waxaan hubi iyo xiise u hayay, wax dhiba igumay qaadan.
Waayahay. Heesahaagaan u imaado, ma jiraan hees ku taabanayso adiga Yurub ka hadlayso?
Anu ool waxaan qaado oo dhan anigay taabanaya.
Waxaba?
Waxaba.
Waxa jacayl daadaya ee Yurub ay qaada ee dadku ay la ooynayaan oo markii ama rag ama dumarba, weli dumarka kelimahay, ragga naftirkood ay wada dhegeystaan.
Aad iyo
Yurub waxaad leedahay Yurub.
Waayo anigu anigaa ku ciil baxa heesaha.
Codkaaga ku ciilbaxaysaa.
Halkii aan rabina weli ma gaadhin baan isleeyahay, markaasaan iska dayn doonaa insha Allah.
Weli. Waayahay, heesaha heestay ugu jeceshahay?
Wallaahi ima kala dhacaan de, waayo wax aniga i wada quseeya maadaama yihiin, ima kala dhacaan.
Marka heestee aad is leedahay kugu saameyn badan tahay adiga Yurub ahaan?
Intaanu shubdhigi lahaa dhan sii dacar maad lahayd.
Waayahay, bal heesta ay maqashay.
Intaanu shubdhigi lahaa.
Dhinsiida carmad lahayd intaan ku dhow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan la dhamey lahaa miyaad u dhamey lahayd? Intaan dhisa aqal lahaa miyaad dhabarjabi lahayd?
Dhabarjabi lahay.
Muddaan way isla hadhayo niyadda waad dhaawacdeen. Haddaan kugu dhaadan jiray xisuu ka dhamaa qalbiga.
Ka dhammaan. Waayahay.
Heestaas.
Yaab iyo ama kaag, sababtoo ah heesta ugu dambeyn xiisigu kaa dhamaaday.
Aad iyo aad.
Ya.
May, weli still waan taaganay halkii, laakiin waxaan ka dhiganayaa calool adayg.
Maya, heesta markaad qaadaysa waad is adkeynaysaa. Yurubey, jacaylkan aad leedahay weli hamuuntiisii imadayna ma gaarin, ma weli ma la baadigoobayaa mise waa la hayaayo waxaa la rabaa in la gelgelo oo is adkeey?
I know, aad iyo aad. May, wallay ka tag.
Weli waa lagu raad joogaa.
Weliha wixii fahmi lahaa baan lahaa.
Kolley arrintan waxaa weeye in ahlu jacayl oo dhan intay ka fadhiistaan la gorfeeyo ma aha wax sahlan.
Wallaahi weli wax ii garaaba ma arkinba. Waayo dadku waxaan israadaa ma xiisihii, ma macaankii baa ka dhammaaday, ma jacaylkay isdiidsiinayaan, ma jacaylkaanay aqoon, ma garan karo.
Haye.
Cilmi Boodhari baa garooshiye ka waaya, Allah u naxariistay, maanaa ka helaya.
Waayahay, waa halka Cilmi Boodhari gabadha noogu jirta ee qarnigan dhanka jacaylka markii loo Yurubay, fanaaniintii hore hablaha fanaanadee taageertaa?
Aad iyo aad. Khadra Daahir Cige, Allah u naxariisto.
Bal heesaheeda mid ka mid ah.
Igu beer jacaylo kalgacaylku baayo hadallada baroortii boogaha damqinaya maigu baabay maqale.
Dhanka ragga?
Dhanka ragga Cumar Dhuule Cali, ilaa u naxariista isaguna.
Waa dhakhtarkii Cumar Dhuulaal iskugu soo galay waayada u dambeysa, waad ka warhaysaa soomaha baraha bulshada?
Maantaan daawanayay dhakhtarku meel uu ku yaalla, laakiin daydeeya in la ii tilmaamo haa.
Dhakhtarka macalaa Filsana waxaa arkay dhaanta ka soo qaaday hore dhakhtarka Cumar Dhuulaan ku jiraaba fanki.
Soo maaha anigu meel iyadu ii gabadhaa ku jirta inaan waraysto weeyaan haddaba.
Waa in la waca dhakhtarka Cumar Dhuule.
Meeshuu ku yaallaan rabaa aad iyo aad in la ii soo sheego.
Bal heesaha Cumar Dhuule heestee?
Hanaanka ilaa ku siiyey habsami socodkaad dhaqaaqdo hubqaadkaagu waa i dilay hamuun waan ku qabaa qalbiga waan kugu hayaa hidaydu waxay ku raacday hidaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducaystay.
Cajiib. Waayahay, anigii qudheedii baaba hadda jacayl jacayl dareemaya Yurubey, ileen ma ogtahay Soomaalida waxay tirahdaa waxaan daqar ahayn waa la isku daartaa.
Aad iyo aad waa la kala qaadaa waxaan nabadii caan ahaynba hayno.
Ma faham? Aniga hadda intii waraysiga qaadayeyba aniga waxaas arkayba waaye waaye iyo marba ya bataaba maya oo tane anigoo leh.
Xasuus. Aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Yurubay, intaad fanka ku jirtay maxaa kugu yaab badnaa oo xasuus kugu reeb?
Wallaahi Ilaahay ima tusinba.
Waayahay, Yurub maxaa ka qosliya?
Waxyaabo fara badan.
Haye, inkastoo aan ognahay inaad farxad u dhalatay, qof iska farxan aad tahay, laakiin qosolka waxaa jira wax qosol kaa keenayo aad ah iyo wax aad iska moonsoonayso, aad iska dhoola cadaynayso.
Aad iyo aad.
Qosolka caadiga ah Yurub maxaa ka qosliya?
Sax. Wallaahi wax fara badan baa iga qosliya.
Haye,
Dee sida jilayaasheena haybadaha goonida Ilaahay siiyey marka la arko.
aad iyo aad.
Horta hadda Nairobi intaan ku sugnaa Cabdishukri oon halkan aada uga salaamayo, walaalayga qaaliya ayno oon riwaayadihiisana aada u jecelahay.
Abwaan Cabdishuuri.
Hargeysa markay noqoto kale naxariis jana Allah ka waraabiyo Sooraan iyo Jawaan, ilaa u naxariisto iyaguna.
Iminka laakiin Yuusuf Ceegaag iyo Isku Filan Baa booskoodii bedelay.
Isku Filan. Aad iyo aad.
Marka aduu walow aan qof dee aamusan ba ahayn, aduu wax yar iska shactiraa haddaan arko
Waa iska qososhaa.